Waxaan rajaynayaa anigoo ku hadlaya, anoo ah ninka ugu sarreeya Daarood, ninka ugu sarreeya Daarood, warfarintaas inay meel ku gaadhaan rabaa. Dadkani waxay xaqa u leeyihiin wayna helaan. Waxaan ugu baaqayaa xafladda 1da Luulyo ee midowga Soomaaliya, labadii gobol ee Soomaaliya ee Ingiriiska Talyaanigu kala gumaysanayeen, oo kuna beegan xornimadii koonfureed iyo midowgii labada gobol. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, waan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, inta midnimada Soomaalinimada jecel, inta diidana Ilaahay ha soo hodaya baan leenahay. Ugu horreyn, annagu waxaanu ka nimi Xamar. Isimada way is ogeyn, isimada bay ahayd inay idin warramaane, annaga ma ahan inaan idin warrano. Isimadu malaa wixii waa qariyaan, waxay lahayn ilaa wax weyn soo dhacaan cidna wax la wadaagina. Isimada imaanshahoodii Xamar wax weyn buu ka taray arrintan SSC ee halganka ah. Waxaan rabnaa madaxweynaha way soo ballameen, ra'iisul wasaaraha waa soo ballameen, annagana waa soo ballannay. Laakiin annagu waxaan u nimi xoogaa sheeqaaqada yareed ee ka dhacday Garowe, oo senataradu maadaama ay matalaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyagu matalaan, in wixii laga qaban karo laga qabto. Haddana sidaa Cali Xoosh sheegay, khayr baynu rajaynayna inay ku dhammaato, waana ku xamdiynaa wixii maaragtay, wixii nabadgelyadii laga shaqeeyey, hawl fiicanna waa laga qabtay. Taas waa taa. Arrinta midnimada Soomaaliya dee waa laga soo sheegayey taariikhdii dadkani lahaa ilaa 1890kii, xilligii daraawiishta asaaskeedii ee gumaystaha Ingiriisku halka yimi. Dadkani kama mid ahayn dadkii lalahaa British Somaliland Protectorate-ka, kama mid ahayn. Waxay ahaayeen kuwa hadda aynu qaati ka joogno, dadkii laga ilaalinayey dadkanay ahaayeen ee maxmayadda ay la baxaan, dadkii laga ilaalinayey ee laga protect gareynayey, Ingiriis ka protect gareynayey, dadkan bay ahaayeen. Dadkani markaa mar walba waxay ahaayeen dad Soomaalinimada iyo qabka iyo maaragtay xorriyadda u taagan mar walbay ahaayeen. Taas waxay ila tahay 15kii sano ee halkan ay haysteen Somaliland ma jirin khilaaf bay ahayd bay ku yimaadeen meesha, awood ay ku yimaadeen ma jirin, khilaaf dadka reer SSC dhexdiisa bay ahayd. 15kaa sano inanka ama ninka ama gabadha Dhulbahante may kaftami karayn, makhaayada kamay kaftami karayn, laakiin maanta qoortaanu kor u taagnaa, alxamdulilah. Waxaan isleeyahay waxaa ka soo wareegtay xilligaas baan u malanayaa 101 sano baa ka soo wareegtay. 1921kii baa Daraawishi jabtay. Maantana waxaynu ku jiraa 2023. Waxaan umayaa 102 sano ka soo wareegtay. Marka waa 100 guuradii. Marka taariikhdaaba isqorto oo dib bay isu qortaa. Marka waxaan isleeyahay halgankan intii aan u halgantay ee u shahiitay ee u dhimatay ee naftooda u hurtay waa ahlu khayr, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rajaynaynaa Laascaanood iyo Sool oo xor ah, SSC oo maamula oo dowladda oo jirta, in Ilaahay ila tuso sanadka sanadkiisa ayaan rajaynaa insha Allah. Waan ku faraxsannahay waqooyiga Soomaaliya in maanta gobollada SSC laga xusayo midowgii Soomaaliya oo ah 1da Luulyo, gobollada kalena ay yihiin kuwa diidan. Marka fariinta aan u faraya waxaa weeye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka madaxda ka ah dowladda federaalka ah ee u dhashay Hargeysa iyo Burco ee Xamarna ka faata baklaynaya, guryahoodiina aan tegi karayn, calankana aan geyn karin, sawirada aan geyn karin, haddii waxna loola qaybiya wax fiican maaha, xaqna maaha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa amba faydiye waxba hay farin. Senatarada iyo xildhibaanada halka fadhiya ee laga doorto Puntland wax weyn bay ka qabteen arrintan qadyadan, iyagoo isku duuban qadyadan SSC, ama dhaawac ha ahaado ama qadyad kale oo international community-ga iyo lagula hadlayo dowladdaba ha ahaatee, dad isku duwan weeye Xamar marka la joogo. Laakiin tafaraaruq waa ka jira meelahan, ama Puntland dhexdeeda ha ahaato ama meelahan kale ha ahaatee, tafaraaruq waa ka jira. Iyada lafteeda waxaan leenahay war meel ha loo jihaysto, meel ha la wada aado. Waxaan u malanayaa 64kii bay ahayd markii Cabdirasaaq buu ahaan, Allah u naxariistee, ninkii yidhi gacanna xabaddaanu ku helnaa, gacanna doorashaan ku gelnaa. Hadda tii baa laga rabaa Deni, tii baa laga rabaa inuu xabadda ku rido, gacanta ku rido oo u bareero, gacanna uu doorashada ku galo. Dhowr halka uu fadhiyo ogaaskiiyo Senator Cabdiqani Ugaas waa nin awrtabla ah, waa senatarkii dowladda federaalka lagu bari. Marka aan Daaroodna.
Xildhibaan Cali Xoosh baa igu yara golociyo, wuxuu sarreeyaa dadka halka fadhiya. Waxaa 7 qof baa Soomaaliya laga doorta, 7 qof baan ka mid ahay, laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa wixii hawlo iyo magaciisiga iga sarreey. Aqalka sarena waaba la liidaayo, golaha shacabka nagaga maartay xilliyo badan, laakiin intaan riixan kale waa riixdaa haddii laydhaa nin sahlan miyihi lafteedu waa dadaali doonaa. Isuma waxaa laydinka sugayaa si deg deg ah inaad u dhammaystirtaan maamulkii SSC ee 45 xubnood. Aad iyo aad waxaan rajaynayaa, anigoo ku hadlaya, anoo ah ninka ugu sarreeya Daarood, ninka ugu sarreeya Daarood, warfarintaas inay meel ku gaadhaan raba. Dadkani waxay xaqa u leeyihiin wayna helaan. Waxaan ugu baaqayaa gobolka meesha la yidhaahdo Puntland inay deg deg ay dabadu qaataan oo ay arrintaa la xalilo, xal loo helo, ismadu isugu tagaan, arrintaa la dhamaystiro. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Jubbaland inuu Gedo, gobolka Gedo oo dadkaasi ay wax badan tirsanayaan, arrintooda la xalilo. Haddii la xalin kari waayana, senatarada beesha Daarood iyo kuwa Soomaaliyeedba ay u kacaan oo arrintaa ay dhamaystiraan. Taana waa ku baaqaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kalgacaylka iyo wanaagga ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan dadka reer SSC, halganka ay ugu jiraan midnimada Soomaaliyeed. Runtii markii hore dad badan baan fahamsanayn. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Suldaan Mustafe oo runtii intii uu joogay meesha la yidhaha Muqdisho wax badan ka qabtay arrimaha, laanno dadku ma fahamsanayn. Waxaa la moodayey Dhulbahante iyo Isaaq istilayo oo Dhulbahantuu gardaran yahay. Dadku ma ogeyn inay Fiqishida iyo Dhulbahante ay ka go'an yihiin nimankan, aanay waxba ku dhex jirin, waxna aanay la seexaan. Marka aad iyo aad baan suldaanka ugu mahadnaqaynaa, ismadoo dhanna ugu mahadnaqaynaa. Isuma waxaa laydinka sugayaa si deg deg ah inaad u dhammaystirtaan maamulkii SSC ee 45 xubnood. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii soo agaasintay xafladda quruxda badan ee caawa ka soo qayb gallay. Jamaahiirta waxaan leeyahay waa ninkaa maayarka ah iyo raggiisa ilaashada. Intaa waa idin oran lahaa, laano ma aqoon, laakiin xoogaa xidha waa lahayn, waa sheekaysanay, wax weyn baa ninkaa kusoo jira. Waxaan u malanaya inuu noqon doono siyaasiga beesha iyo bedeli doona insha Allah inuu noqdo baan rajeynaya.
Waa habeenkii labaad oo aan xafladaynayno, u dabaaldegayno calanka cadexda ku 20kii si nabdoon oo nabadgelyaa bay noogu dhacday. Maalmihii ciidda waxaa caawa 1dii Julaay ay noo tahay, annagoo ku dabaaldegayna weli magaalada Laascaanood, oo ah habeenkii midowga, habeenkii dowladnimadu hana qaaday, habeenkii loo jeeni qaatay in Soomaali la mideeyo, dowlad loo yagleelo, xildhibaano loo sameeyo. Halkaas siday u hana qaaday ayay weli maaragtay noo shaqaynaysaa. Dhibaatooyin badan baa Soomaaliya soo maray 30kii sano oo dagaalka ahligaa soconayay, waa laga soo gudbay. Hadda waxaan maraynaa marxaladii ugu fiicnaa marka la yidhaahdo Soomaaliya. Haddaan usoo noqdo gobolka Sool oo 15 sannadood uu ka telinayay maamulka Somaliland, oo ay ka baxeen dhowr bilood ka hor, oo dhiig badan ku qubtay dadka deegaanka ehelka walaalaha waxay ku fiican yihiin walaalow walaalow ay ku dhaanta male, laakiin haddii la fursan waayo waxay ku dhammaato sida hadda ay tahay in xabad la isku adeegsado, sida xabad la isku adeegsado. Waxa yar waxaan askarta banaanka hadday u bixi karaan, dee waxa ma maqlaa. Aan u hambalyeynaya caawa asxaab badan, xildhibaano, wasiiro, walaalo fara badan oon ku leeyahay dowladda federaalka iyo dibadda ayaa markii halkan aan fadhin waxay soo dirayeen taleefano, ayagoo oo dad u sheegeen in magaalada Laascaanood madaafiic lagu garaacayo, khaasatan goobta aan joogno, ayagoo ka walwalsan oo le meesha maad ka baxdaan. Saaxiibada waxaan leeyahay, haddaan maaragtay haddaan ka baqayo shimbiro haruur ma beerteen. Muuse Bixi haddaan ka baqayo Laascaanood ma imaadeen. 26-ka Juun kuma dabaaldegeen, 4 casho ma joogana, kuma ciideen, caawana 1dii Luuliyo kuma xuseen halkan. Hadday baqdini nagu jirto, dhibaato kasta oo loo marayo calankaa, intii u dhimatayna Allaha u naxariisto, inta hadda soo socota u dhiman doontana Ilaahay subxaana watacaala waxaan u rajaynayaa meel khayr badan. Yaa ayaamo waxaan ku jirnaa xurama runtii oo ciid ah iyo Kuwii Soomaaliya oo maalmo aada u qiimo badan oo isku soo hagaagay. Waxaan leeyahay shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhabar adaygii iyo wanaaggii aad soo samaysan iyo dadaalka ku sii wada.